Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ay ka bixisay wadahadallo maalintii shalay ahayd ee la yeesheen wakiilo ka socda mucaaradka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in labada dhinac isku fahmeen sii socoshada wadahadallada. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa u mahadcelisay Turkiga oo fududeynayay wadahadalladan, door muuqdana sidoo kale ka qaadanayay. Inkastoo qodobada qaarkood ay ahaayeen kuwo ay markaasi madaxdu isku mari waayeen, haddana waxay yihiin kuwa lasii ambaqaadayo. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: wakiilo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda mucaaradka ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho 7da Luulyo 2026. Kulankan oo ku dhacay jawi saaxiibtinimo ayaa fursad u noqday in labada dhinac ay yeeshaan isweydaarsi aragtiyadeed oo furan, daacadda, islamarkaana wax dhisaya. Labada dhinac waxay isku raaceen in lasii wado wadahadallada loo dhan yahay si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo barwaaqada Soomaaliya. Labada dhinac waxay ugu mahadceliyeen Jamhuuriyadda Turkiga doorka fududeynta iyo dhexdhexaadinta oo ay ka qaadatay geedi socodka wadahadalladan muhiimka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.